Kii ahaa Arkaan markii intuu ka baxay Kuwait uu tegay halkaas iyo Romania, muddo 24 saaca markuu joogay, tegid intuu goostay buuba wuxuu ka baxay halkaas iyo wadanka Belgiumka. Ninkii ahaa Sakhar markuu cunugu baxayay wuxuu wacay safaaradda Romania, wuxuu yihi wiil aan anigu dhalay baa soo socda oo wadankiina waxbarasho usoo doonanaya, wiilka meel fiican hala ii dejiyo, waraaqaha degitaanka iyo waxaas ha laga caawiyo, wiilkayga ha laga warqabo hayaa la yiri. Muddo markuu sugayay marka laba beryaay wuxuu yiri maxaa dhacay, wiilkii muu kusoo waco? Haddaa meeshii wuu tegay inuu kusoo wacay ahayd, maxaa qaldan? Wiilkii weli ma qaadanin miyaa taleefon, ma qaadanin miyaa, muxuu kuula soo xidhiidhi la'yahay? Wuxuu wacay marka safaaraddii, wuxuu ihi wiilkaygii ma aragteen? Mayaa layidhi, wax wiiloo dhashay oo adiga kaa socdo maanaan arkin. Wuu yaabay marka, wuu sugay, wuu sugay. Markuu maalin kale sugayay, 3 beri uu ka maqan yahay, ayuu yaabay. Wuxuu yiri wiilkaagii sidan kuma miyir qabee, sidan kuma qumanee, malaha wiilkii waxbaa ku dhacay. Wuu walbahaaray, wuxuu wacay marka caruurihii ay israaceen, caruur ka mida caruurihii ay israaceen waalidiintood qaar ka mida oo uu garanayay ayuu wacay. Oo marka wuxuu ku yiri ma aragteen, aawe caruurtiinii, ma haystaan, ma caafimaad qabaan, wadankii may tegeen? Haa baa layidhi. Wuxuu yidhi ii waca, waxaa igala socday wiil, wiilkaygina waan la ahay. Caruurtii haddii la wacay oo la weydiiyo, lagu yidhi aawe wiilkii aad israacdeen ee ahaa Arkaan, waxay dhaheen Arkaan markaan meesha saas u tagnay 24 saac oo keliya ayuu nala joogay, uu diyaarad sugayay, tigid buu goostay, isla markii uu baxay oo wuxuuba aadayba halkaas iyo wadanka Beljamka. Ninkii Sakhar ahaa magaca Beljamka markuu maqlay, naxdin wadnaha intii waran lagaga dhuftay buu naxdin u dhiman gaaray. Horta naxdin hadduu qof bini aadan u dhimanaya maalinkaas u dhiman lahaa. Wuu yaabay oo wuu naxay oo wuu xanaaqay oo marna intuu kacay buu fariistay oo wuxuu yidhi tacab khasaaray, talo ayoo tol beelay, wiilkan 20-ka sano kusoo daalayay inaan soo ceshado, xataa in waxaan lacag haystay oo dhan nuskeed aan ku bixiyey, haddana hantidaydii oo dhan, xoogaygii iyo xoolahaygii iyo waqtigaygii iyo caqligaygii iyo cimrigaygii oo dhan aan ku bixiyey, ma farahaygu hadda ka baxay? Ma Belgium buu aaday? Ma hooyadii buu u noqday? Alla inkaar baa i heshay. Suu ku ogaaday inay hooyadii nooshahay, hooyadii inay Belgiumka joogto suu ku ogaaday? Anaa yaabay. Isagoo yaaban oo yaab madaxu dee iyo ama kaag uu la qarxi rabo ayaa la soo wacay. Yaa soo wacaya marka? Ajwaana, ahlan wasahlan yaa Sakhar yaa kadaab, xabla alkadib qasiir bay ku tiri. Waryaa, beenta xadhigeedu aad ayuu u gaaban yahay oo dee beeni raad ma leh. Waa run, beeni raad ma leh. Haddaad been sheegtid si kastaba u warwareega, aakhirkaaga inaad been sheegaysid waa lagu ogaanayaa uun. Marka waxay tidhi iska waran bal xaaladda ka sheekee, qofka kula hadlaya waa Ajwaana, wiilkaygii Arkaana aniga ayuu ila joogaaye, ka waran, see dareemaysaa? Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi wiilkan see wax u jiraan, siduu ku ogaaday inaad nooshahay? Hooyadaa way dhimatoo shil gaadhi bayba ku geeriyootay baan idhi. Gabadhan la leeyahay marka Ajwaana, markii casrigan internetka iyo Facebook iyo waxani markay soo baxeen ayaa waxay samaysay sanadku 2014-kii markuu marayay bay waxay gashay 2016-kii weeyaan xilliga uu wiilkeedu u tegi doono. 2 sano kadib waqtigii ay heshay, 2 sano kadib 2014-kii waxay samaysay marka waxay gashay Facebooka. Mar kasta waxay ku qori jirtay marka Arkaan wiilkeeda magaciisa Ibn Sakhar, marba waxay ku qori jirtay, waxasay u qoreysay u qoreysay. Markii dambe Arkaankii iyadoo ay dhashay bay heshay. Ileen way dareemaysaa oo way garan kartaa magaca. Markii iyadu intay ka bedeshay ay magac kale u bixisay, haddana aabihii markuu soo ceshaday inuu Arkaankii u bixinayo way la socotaay. Wiilkeedii bay heshay marka, wiil dee ay u malaysay yacni inuu wiilkeedii ile isagoo 6 sano jira ugu dambeeyey. Kadib waxay usoo dirsatay dalab sadaaqa ay usoo dirsatay inay ay noqdaan, waxay usoo dirsatay ay friends noqdaan. Wuu aqbalay, way la hadashay. Waxay tiri Sakhar soo laguma yiraahdo Arkaan Sakhar hebel? Haa. Kuwaiti sooma tihid? Haa. Hooyadaas soo ma aha Belgium? Haa. Wuu yaabay, wuxuu yiri maxaa kaa qaldan adi, seed wax afaarahaygo dhan ku ogaatay? Markaad yaraan jirtay hooyadaas soo kuma haysan jirin? Soo Belgiumka maada joogi jirin adoo yar oo 6 sano jira? Soo lagaama soo kaxaynin Belgiumka? Haddana soo dib Kuwait laguguma soo celinin? Wiilkii wuu yaabay, wuxuu yidhi haa, laakiin waxaan oo dhan seed ku ogaatay? Waxay tiri waxaan ahay hooyada, Ajwaana ayaa lay dhahaa, anaa ku dhalay. Wuxuu yidhi mustaxiil, hooyaday anigoo 6 sano jirayba dhimatay oo shil gaaribayba ku geeriyootay, say ku dhici kartaa hooyaday inay saacadda noosha qofka ila hadlaya ay iyadii tahay?
Waxay tiri ma geeriyoonin mana dhimanin, balaayo baaskeedna iguma dhicine. Aabbahaabaa markuu kusoo xaday soo iskuul lagaama soo xadin, booliis soo kuuma imaanin, soo booliis kuma soo kaxayn, soo airportka laguma geynin, airportka wiilka ay dhashay eedadaasoo kaama soo kaxayn, oo Kuwait soo kuma keenin. Ileen 6 sano cunugu markuu jiro wuu weyn yahay, wax kasta wuu kala wax walba wuu xasuusan karaa, yani wuu garanayaa 7 sano, 6 sano ilaa 5 sano xataa wuu xasuusan karaa qofku 5 jir markuu ahaa waxyaabihii uu arki jiray. Hadduuna xataa wada xasuusanin, wax badan oo kamid uu xasuusan karaa 6 sano iyo 5 sano iyo meelaha qofku markuu jiro. Haa buu yidhi, waxa aad sheegayso dhan waa run. Waxay tiri aabbahaabaa ka dambeeyey inaan lagu xado oo lagu afduubto, iga soo kaa xaday oo iskuulkii intaan ku geeyey kaa soo xaday, oo lacag ayuu ku bixiyey in lagu soo afduubto. Maafiyaan wadamo kale uu soo adeegsado waddankayga iigu soo diray. Ma dhimanin, waxbana ma qabo, hooyadaabaan ahay, waana noolahay, Beljamkaana joogaa. Sawiradeeday usoo dirtay, sawiradiisii yaraantii bay usoo dirtay, ilaa markii kuwii uu dhashay ilaa kuwii kale, wixii oo dhan. Waa ka iska ooyay, yiri aabbahay been badanaa, anaa aqaana. Hadda waxaan ku oranayo, waxay tiri haddaad doonaysa inaan is aragno oo aniga iyo adigu inagoo nool aan kulanno yoom min al ayaam, maalin maalmaha ka mid a, aabbaha waxba ha u sheegin, ha weydiinin, ha odhanin maxaad beenta iigu sheegtay, hooyaday baa nool ha dhihin, hooyaday baan arkay ha dhihin, hooyaday baan la xiriir ha dhihin, waxba ha dhihin. Waxay tiri aamuso, shib dheh, aabbaha waa qof xun, aniga iyo adiga inuu ina kala dilo, adduunka intaan ku noolahay aynaan is arkin buu yacni go-aan ku gaaray. Laakiin haddaad rabto inaan is aragno oo aniga aad i rabto, ani aad baan kuu rabaa, wiilkaygii baa tahay, oo aabbaha waxba ha u sheegin, lacag inooga qaad. Aabbaha lacag buu haystaa, markasta waxaad ku tiraahdaa waxaan u baahnahay lacag aan gaari ku gato, gaari qaali ah inaan gataan u baahnahay, gaari normal soo gado, marka lacagta inta kale ani ii soo dir, waxaan rabaa kaba qaaliya, waxaan rabaa saacad qaaliya, waxaan rabaa dalxiis meelaha soo yar warwareeg saxaraaga, haddana soo noqo, lacagta dalxiiska loogu talagalay ani ii soo dir, lacag badan ii soo dir batir, Beljamkan guri inooga iibinaya, guri markaan iibsano eed iskuulka saas u dhamaysidna jaamacad baan aadayaa dhehe, kasoo dhuumo. Kaartadan dhanba hooyadii baa usoo dejisay. Cunugii marka nacayb iyo cuqdad ayuu aabihii u qaaday, maadaama aabihii uu been u sheegay, uu ku yiri hooyadaa way dhimatay, hooyadii oo nool, oo uu dhowr iyo toban sano ka xarimay hooyadii, oo weliba hooyadii inay dhimatay uuba u haystayna adduunkaba joogin, gadaalna uu ka ogaaday waxaas inay been ahayd oo hooyadii ay nooshahay, wuu nacay aabihii. Mana uuna dareensiinina, mar walba wuxuu ka qaadi jiray lacag. 2dii sano ee ugu dambeysay lacagtii xadka baxayda wiilkaaga uu kaa qaaday, waxay tahay anuu iisoo diray, ana Beljamkan guri kaga gatay, ha kugu taagnaato, wiilkaygiina anuu ii yimid. Sababta hadda aan kuu soo wacayna waxay tahay anuu inaan kusoo waca ma rabini, intaad Yurub soo aadda in xabsi daa'in lagugu xukumaan rabay, laakiin wiilkaaga yidhi aabbahay waco u sheeg. Markii hore waddankan ma soo geli kartid bay ahayd sheekadu, oo safaaradahan waxaan kaa geeyey inaadan soo geli karin ribood ah, laakiinse hadda waxaa tahay qof dembiile ah oo tuuga, oo tuugada wadamada Yurub ugu waaweyn ee wada wantedkee la raadinaya la shaqaysta, oo maafiya lacag siiyey, oo maafiyaan waddan kale intaad kasoo dirtay Beljamka wax kasoo afduubanaya lasoo heshiiyey. Iska dhaaf Beljamkee, qaaradda Yurub hal wadan oo kamid ah haddaad cagaha soo gelisid waa lagu soo qabanaya, Beljamkaana lagu keenaya, xabsi daa'im baana lagugu xukumaya. Xorriyad inaad ku noolaato haddaad rabto, joog wadankaaga. Xorriyadda hadday ku dhibaysana soo aad Yurub. Cimrigaaga inta ka dhiman waxaad joogaysaa xabsi. Maca salaama. Taleefonkiina waa lagu damiyey. Muxuu sameynay marka? Qaracan iyo ciil iyo murugo iyo welwel iyo shalayto oo dhan ayaa ku idlaaday ninkan la leeyahay. Marka Sakhar laba qalad buu galay. Qaladka koowaad, horta naag ajnabi inuu guursado qalad bay ahayd, Ilaahay baa u qoray oo calaf baa ugu jiray. Laakiin wax kasta oo dhib ah oo kugu dhacaya, qof walba horta gacmihiisa ku kasbadaa. Yani qof walba dhibka ku dhacay wuxuu isagu sabab u yahay oo kasbaday waaye, isagaa kasbaday oo ajnabiga guursaday. Qaladka kaa kasii weyn uu galay waxay ahayd wiilkiisii marka intuu u tegay, soo afduubay, soo xaday, wadanka lagu soo celiyey, been inuu u sheego hooyadaa way dhimatay, hooyadii oo nool uu ku yidhaahdo ma ahayn. Ilmaha yaryarka ah waalidiintu markay kala tagaan waa la kala tegi karaa, oo labada qof calafkooda hadduu dhamaado way kala tegi karaan, oo in la kala tegi waayaa ma dhacaysa de, waa la kala tegi karaa. Dad badan baa intay ilmo isu dhalaan kala taga. Laakiin labadaa qof, qof ka mida ilmuhu markay la noolaadaan, hadduu qofkaasi waalidkii tagay ilmaha nacsiyo, mar walba been iyo cuqdad iyo balaayo uu uga sheego, wixii inuu been ahaa ilmahani markuu ogaado, qofkii soo koriyey buu nacayaa oo cuqdad uu u qaadayaa. Si ilmahaaga uuna kuu nicin marka, oo dadaalkaaga iyo juhdigaagu halbacaad lagu lisay uuna u noqonin, oodan u tacab khasaarin, ilmahaaga haba ku dirin waalidkii.
Waalidka ilmaha haya haddaad tahay, waalidka kale xataa hadduu xun yahay ha ku dirin, xumaan ha uga sheegin. Isagu markuu weynaado caqli yeesho ha arka inuu xun yahay waalidkaasi, laakiin adigu weligaa ilmaha aabbahaabaa xunna ha dhihin, hooyadaabaa xunna ha dhihin, sababtoo ah nacan iyo balaayadan iyo waxan aad ku abuuraysid markuu weynaado caqli yeeshuu ogaado inuu wixani been aha, aduu ku nici. Intaad islahayd qofka nacsiin, naci oo dhan aduu kuu qaadaya. Ma wanaagsana marka inaa ilmaha been loo sheego. Ilan wiilkan markii lasoo afdubay wadankan la keenay, haddii loo sheegi lahaa markuu soo weynaado 10 iyo dhowr sano soo gaadhin in hooyadii nooshahay, lala xidhiidhinayo, lala hadalsiinayo, anigu waan ku jeclahay, wadan gaala inaad aado ma rabo, inaad iga gaalowdo ma rabo, laakiin hooyadaa halkaasi joogtaa, waan wacaynaa, waan la xidhiidhinaa, hadduu dhihi lahaa, iska kay cafi, hooyadaa baan kaa soo afduubtay, been baan kuu sheegay, xataa hadduu dhihi lahaa wax unbay ahaan lahayd. 14 sano buu ka dhaadhicinayay inay hooyadii dhimatay oo ina adduunkanba saarnayn oo ina noolayn oo shil gaari ku geeriyootay, si ilmaha loo ilowsiiyo hooyadii. Aakhirkii laakiin hooyadii wuu helay. Ninkii Sakhar ahaa marka naag kale ma guursan oo ilmo kale ma dhalin, oo adduun iyo wax allayaali iyo hanti iyo wuxuu dadaal iyo cimri hayay oo dhan cunugaasuu ku bixiyay. Cunugiina markuu koruu 20 sano gaari, banaan cidlo uu kaga dhaqaaqay. Waa qalad, waa aad iyo aad u weyn hal qof inaad noloshaada ku xidhid. Waxaa wanaagsan qofka markaad jeclow ilmahaaga, laakiin hal ilma hadda Ilaahay wuxuuba kuugu talagalay intaasoo ilmaa inaad dhali kartide, sababta hal ilmaa aad isugu jaanjaamaysid ugu dhaandhaanmaysaa maxay tahay? Ilaahay baaba kuugu talagalay inaad dhashid ood guursatid, ma iska tarantid? Hal ilma ah ma wanaagsan. Waxaas horta inaga Soomaali haddaan nahay dhaqan inooma aha qof qof oo, laakiin waxaa dhacda mararka qaar dad intay isguursadaan oo kale ilma hadday isu dhali waayaan sidaas iskula joogo weligood iyo allahood, ama hal ilmaa markay isu dhalaan sidaa iyaguna iskula joogo, way dhacdaa. Laakiin haddiiba adigu waa dadaal, Ilaahay hadduu kuu qoray ilmihii waa dhali, laakiin adiguna dadaalkii la imowde, waa inaad dadaashid oo micnaha waddadii aad martid. Dad baa waxay ku oranaya, hadduu Ilaahay ii qoray waxaa waan heliyay, maxaan iska dhibi? Waa run, waxaan Ilaahay kuu qorin maba helaysid, laakiin dee adigu sababtii la imow. Ilaan banaan intaad iska fadhiisatid Ilaahay lacag hadduu ii qoray way ii iman haddaad tidhaahdo, ka waran? Waa inaad adigu la timaadaa sababtii. Wax walbo Ilaahay kuu qoray waad helaysaa, laakiin wadadeedii la imow adigu. Beri baa waxaa la yidhi nin baa wuxuu guursaday gabadh, isaga iyo gabadhani inayna ilmo isu dhalayninayna waxa ogaaday baa la yidhi gabadhani ayna ilmo dhali karin. Markaasaa wuxuu yidhi, ma guursanaya anugu gabadh kale, hadduu Ilaahay ilmo ii qoray gabadhanaa ii dhali lahayd, saasaa iska ahaanaya, halkaasaan iska joogaya, gabadheedana iskala noolaanaya. Way isla weynaadeen isagiyo gabadhii, muddo ayay wada noolaayeen ilaa 40 sana. Wuu xanuunsaday, isbitaal baa la dhigay, aad buu u xanuunsaday. Waxaa la yidhi xaaladiisa ninkan serious waay, wuu dhiman rabaa, waxba kama qaban karno, gurigiisii ku celiya, wax yar baa uga dhiman inuu dhintay. Ninkii gurigiisii baa lagu soo celiyey, buuq buu banaanka ka maqlay. Marka isagoo gurigiisii dee sariirtii mowdka iska saaran oo isla waad dhimanaysaa meeshan iska jiifa oo aad u xanuunsan oo meel barandaa iska jiifa, yaa banaanka gurigu wuxuu ka maqlay buuq. Xaaskiisii wuli marka, yaa banaanka ka buuqaya? Waxay tiri, carruurtii walaaladaa ay dhaleen ayaa banaanka ka buuqaya. Wuxuu yidhi, maxay rabaan? May soo galaan? May isalaamaan? See tahay may idhahaan? Maxay banaanka uga buuqayaan oo ka qaldan? Markaasaa waxay tiri, waxay banaanka uga buuqayaan haddaan kuu sheego dhibka unbaa kuu sii siyaaday. Maya, ii sheeg buu yidhi. Waxay tiri, waxay isku haystaan dhaxalka. Markaad dhimatid adigu anaa guriga qaadanaya, anaa beertaas qaadanaya, anaa gaariga qaadanaya, lacagtaas anaa leh, waxaan dukaankan anaa leh. Hantidaadii say u qaybsan lahaayeen bay kasii buuqayaan, hadday ay qaybsanayaanba si markaad dhimata ayna isu dagaalin. Yacni hadda adoo nooloo sii dhiman rabay hantidaada sii qaybsanaya, si markaad dhimato qof walba wixii uu lahaa uu u qaato. Ninkii markaasuu qaracan u dhiman gaaruu yidhi, ma anoo nool oo adduunka saaran baa hantidaydii la qaybsanaya oo lagu murmayaa? Bal may iska sugaan intaan dhimanayo, anaaba dhimanaye, may soo galaan oo isalaamaan oo see tahay dhan, ma hantidayda oo keliya unbaa u cad. Alla Ilaahayo, Ilaahay buu baryay baa layidhi. Wuxuu yidhi, yaa Rabbi, adaa Nebi Ayuub markuu xanuunsaday 14 sano uu xanuunsanaa uu sakaraad hadaa caafiyey oo hantidiisii iyo caruurtiisii iyo wax walba u soo celiyey, Ilaah waad awooddaa, caafimaadkayga ii soo celi. Waxaa la ninkii sakaraadka hayee sii dhimanay wuxuu bilaabay inuu soo caafimaado, soo caafimaado maalinba in yar. Maalintii dambe waxaa la arkay ninkoo istaagayo lugihiisa musqusha ku galaya, ninkii oo istaagayo soconaya, ninkii oo suu u socday fag fag wuuba shaqo tagayba, caadi buuba noqdayba. Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Ilaahay markii hore isagaa cudurka u keenay, caafimaad buu ugu bedelay cudurkii. Dadkii way yaabeen, ninkan maba dhimanaya, maalin maalin ka dambe soo fiicnaanay, maxaa waaye? Maanta wuu socday, maanta wuu istaagay, Allah Allah say u lahaay. Ninkii oo ordiyo shaqo tagayayba arkeenba. Waxa naagtiisi wuxuu ku yidhi, naa dhageyso, hawl aan gabay Oo mar hore la iiga baahnaa baan qabsanayaaye, ogow, saas ula soco. Saddex gabdhood buu isku mar aroosay. Markiiba mid buu guursaday, tu kaluu guursaday, tu kaluu guursaday. Markaasaa waxaa la dhahay hal sano kadib saddex cunug baa u dhashay oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Ninkii isagoo nool hantidiisa dadkii dhexlay ay ku murmayeen, sanad gudihii, sanad kadib aabba saddex caruura dhalay buu noqday oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Kuwii walaaladii ay dhaleenna wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, hal qof haddaan wejigayga ku arka, hal qof ama meel shaqo ahoon leeyahay ama guri aan leeyahay agagaarkiisa haddaan idinku arko, kow baan idinka siinaya, iga dheeraada. Nimankii dhaxalkayga ku murmaysa ooma tiidin anoo nool." Marka yacni ninkaas hadda waxaan usoo qaatay Sakhar dartii. Lama rabo qofku inuu hal yaro cunuga noloshiisa iyo cimrigiisa iyo hantidiisa oo dhan uu ku koobo, oo haddana cunugii been intuu u sheego uu waalidkii nacsiiyey. Wallahi khasaaro weyn baa ninkaa ku dhacay. Laga yaabo cunugaasi wuu weynaaday oo 20 sano isagoo jiro ila wadamadaas gaalada tegay inuuna diintiisa bedelin oo uu gadaal intuu iska waansado uu xasuusto birul waalidku, aabihii iyo asxaan uu u sameeyo, usoo noqdo, way dhici kartaa. Inuu maadaamuu dhalinyaro yahay sidaas uu iskaga tagana way dhici kartaa. Laakiin ninkaa khasaaro weyn baa gaadhay. 20 sano waxaad soo tacbaysay, 20 sano haddaad banaan cidla ah uu kaagaga khasaaro, waa dhibaato, soomaa? Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Asxaabta qaaliga ah ee qiimaha badan, wixii ra'yi iyo talo iyo tusaale maskaxdeeda aan ku darsan karina waan ku darsaday. Dadka waalidka ahna waxaan kula dardaarmayaa, haddii ay dhacdo inaad ilmo keligaa koriso, waalidkii kale ilmaha kula dhalay ha ku dirin. Waa iga waano. Haddii kale sida Sakhar waa banaan lagaagaga dhaqaaqaya wallahi 20 sano kadib. Talo iyo nasiixa ayay iga tahay. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Waqti badan ayaadna siisay, waqtigaagana waan kaaga mahad celinaynaa. Qaybtan labaad iyo qaybta saddexaadba qisadan caawa ayaan soo gelinayaa insha Allah, si beri qisadii cabsida badnayd ee gabadhii iyo hooyadeed aan inoogu soo geliyo. Aad baad qisada ii soo weydiiseen, qaybteedii labaad, qisadii aaway, qisadii cabsida badnayd aaway? Insha Allah waan soo gelin doonaa qisadii cabsida badnayd insha Allah. Waxaan soo gelin doonaa beri insha Allah qisadan kow iyo lababa markaan soo geliyo maanta. Waxaan ka wadaa laba iyo saddexba maanta markaan soo geliyo qisadaas cabsida badan ee aad iga sugaysayna waan soo wadaa, coming up, halala socdo. Maca asalaama, fi amaan illah.